Maxaynu ka naqaanaa Xuutiyiinta Yemen? Sidee bay koox ujeedadeedu ahaa ilaalinta xuquuqda Shiicada Sayidiinta ahi ula wareegtay dalka Yemen? Sidee bay ugu suuro gashay inay caalamka laba u kala qaybiyaan? Xuutiyiinta oo magacooda saxda ahi yahay Ansaarullah waa urur Shiica ah oo ay leeyihiin qabaa'ilka Xuutiyiinta ah ee ku nool dalka Yemen. Xuutiyiintu waxay aaminsan yihiin fikirka Shiicada, gaar ahaan madhabka Sayidiyada oo ah mid ku abtirsata Sayd Ibnu Cali. Madhabka Sayidiyadu waa madhabka saddexaad ee ugu weyn ee aaminsan yihiin Shiicadu. Sayidiyadu waa madhab aad ugu dhow Sunniyiinta, lamana mid aha madhabka Isnaa Cashariyada ee aaminsan yihiin Shiicada Iiraan iyo Shiicada Lubnaan iyo Shiicada Ciraaq. Sayidiyiintu waxay maamulayeen dalka Yemen qaybo ka mida muddo gaadhaysa 1000 sano. Sanadkii 1962-kii waxaa waqooyiga dalka Yemen ka bilowday kacdoon lagaga soo horjeedo dowladii Sayidiyiinta ee ka arriminaysay dalkaas muddada aadka u dheer, waxaana kacdoonkaas lagaga tuuray kursiga boqorkii u dambeeyey ee Shiicada dalkaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed al Beder. Waxaana meesha laga saaray nidaamkii boqortooyada, waxaana lagu bedelay jamhuuriyad uu madax ka yahay madaxii kacdoonka hogaaminayay Cabdalla al Salaal. 22-kii Mey 1990-kii Salaal iyo dowladii uu horkacayay waxay la midoobeen koonfurta Yemen, waxaana lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Yemen oo madax uu ka yahay Cali Cabdalla Saalax oo ahaa Shiici Sayidi ah, balse uu ahaa siyaasi aan ahmiyad siin madhabkiisa. Waxaaba lagu xantaa inuu u janjeeray dhanka kooxda Sunniyiinta ah. Shiicada Sayidiinta ah ee reer Yemaneed waxay dareemeen in uu uga daray midowgu lana duufsaday xuquuqdii. Sidaa daraaddeed waxay aasaaseen xisbi ku matala siyaasadda dalka Yemen, waxaana lagu wanqalay Xisbul Xaq. Xisbigan waxaa dhidibada u taagay laba wadaad oo Shiico ah, waxayna kala ahaayeen Majdudiin al Mu'ayidi iyo Badrudiin al Xuuti. Badrudiin markuu sameeyey xisbigan siyaasiga ah, waxa uu qabanqaabadeedii galay sidii uu u sameyn lahaa urur taageero u noqda Xisbulxaq. Waxa uu aasaasay urur uu u bixiyey Shabaabulmu'min. Ururkan ayaa gacanta ku dhigay masaajido iyo dugsiyo badan oo ku yaal magaalada Sacda ee waqooyiga dalka Yemen, oo ah halkay ku nool yihiin Shiicada Sayidiinta ahi. Sanadkii 1994-kii waxaa ururka Shabaabulmu'min gacanta ku dhigay wiil uu dhalay Badrudiin al Xuuti oo lagu magacaabi jiray Xuseen al Xuuti. Xuseen ayaa waxa uu ahaa xubin ku matasha baarlamaanka Yemen Xisbulxaq. Waxa uu iskaga tegay baarlamaankii, waxaana u jahaystay sidii uu u dhisi lahaa koox Shiico ah oo Xisbullah oo kale ah. Kooxdii waxa uu ka bedelay magacii ahaa Shabaabulmu'min, waxaana uu u bixiyey Ansaarullah. Kooxdan ayaa waxay si aayar aayar ah usii kordhinaysay awooddeeda. Wax iska caabina ah kalamay kulmin dowladaha Yemen, sababtoo ah waxay dowladdu doonaysay urur Sayidiinta ay leeyihiin oo u dhigma ururada kale, waxayna u doonaysay sababo siyaasadeed awgeed. Dhacdadii 11-kii Sebteembar ee qarxintii sarihii ganacsiga Maraykanka kadib, Maraykanku waxa uu bilaabay dagaalkii uu ku qaaday wadamada Muslimiinta ee uu la baxay la dagaalanka argagixisada. Madaxweynihii dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax waxa uu ogolaaday in Maraykanku Yemen kula dagaalamo Alqaacida. Taasina waxay u qorqorsami weyday ururkii Ansaarullah, waxayna keentay inay isku dhacaan dowladda Yemen. Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii Yemen, waxa uu ku odeeyey kooxda Ansaarullah iyo hogaamiyahoodaba inay rabaan inay soo celiyaan dowladdii Sayidiinta. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay xidhiidh la samaysteen Iiraan, wuxuuna amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyihii kooxda Xuseen al Xuuti. Madaxweyne Saalax waxa uu la kulmay waxaanu filanayn. Kooxdii Ansaarullah waxay u jilib dhigeen duulaankii lagu doonayay in lagu baabi'iyo hogaamiyahoodana lagu soo qabto. Dhowr dharaarood kadib ciidamadii Yemen waxay qudha dhaafiyeen hogaamiyihii Ansaarullah ee Xuseen al Xuuti. Waxaa kooxdii majaraha u qabtay wiilka sideedaad iyo kan ugu yar carruurta uu dhalay Badrudiin al Xuuti, sidoo kalena ah walaalka hogaamiyaha qudha la dhaafiyey. Waxaa la yidhaha Cabdulmaalik al Xuuti. Kooxdii Ansaarullah waxay labalaabeen dagaalka ay kula jiraan dowladda Yemen.
Kadib dhimashadii hogaamiyahoodii. Wixii intaas ka dambeysay waxaa la isku ladhay magacoodii iyo magaca hogaamiyahoodii dhintay, waxaana loo bixiyey Ansaarullah al Xuuti. Xuutiyiintu waxay iska caabiyeen ciidamada dowladda Yemen ilaa ay qabsadeen meelo badan. Sanadkii 2009-kii waxay Xuutiyiintu weerar dhanka dhulka ah ku qaadeen dowladda Sacuudi Carabiya oo ay sheegeen inuu taageerayo dowladda Yemen. Waxay leeyeen ciidamo Sacuudiyaan ah, qaar kalena way soo afduubteen. Sacuudigu waxa uu bilaabay dagaal ka dhana Xuutiyiinta. Xasaradii la magac baxday Gugii Carabta ayaa ka tuurtay madaxweynihii Cali Cabdalla Saalax kursigii u sareeyay Yemen. Saalax waxa uu dalkaas maamulayay muddo gaadhaysa 33 sano, waxaana madaxweyne noqday gadaashii ku-xigeenkiisii Cabdurabbi Mansuur Al Haadi. Intii qalalahaasina socday, Xuutiyiintu waxay isku ballaadhiyeen gobollada dalkaas. 22-kii Janaayo 2015-kii waxay qabsadeen qasriga madaxtooyada dalka Yemen ee magaalada caasimadda ah ee Sanca. Madaxweynihii dalkaasina waxa uu u baxsay dalka Sacuudi Carabiya. Bishii Maaj 2015-kii waxaa weerar ku qaaday Xuutiyiinta xulafo uu Sacuudigu hogaaminayay, galbeedkuna dabada ka riixayay, waxaana ka mid ahaa wadamadan soo socda: Sacuudiga, Bakistan, Masar, Bahrayn, Kuwait, Lubnaan, Qatar, Jordan, Suudaan. Xulafadan ayaa waxay Xuutiyiinta ku qaadeen weerar dhanka cirka ah, waxayna doonayeen inay dib ugu soo celiyaan dowladdii uu hogaaminayay Cabdurabbi Mansuur Alhaadigii Sacuudiga u baxsaday. Balse duqeyn culus oo burburisay kaabayaasha dhaqaale ee dalkaas kadib, waxba iskama bedelin, Xuutiyiintuna sidoodii bay dalkaas u sii haysteen. 2017-kii Xuutiyiintu waxay dhafoorka ka toogteen madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax, kadib markii uu sheegay inuu ka baxayo heshiis uu la galay Xuutiyiinta, Sacuudigana uu la heshiinayo. Xuutiyiintu waxay kaalmo militari ka heleen dalka Iiraan. 2018-kii Xuutiyiintu waxay Sacuudiga ku qaadeen diyaarado daroona, waxaanay duqeeyeen warshada shidaalka Sacuudiga. Sidoo kale waxay weerareen Imaaraadka oo ay sidoo kale ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maanta ururku waxa uu xukumaa 70% dalka Yemen, waxa ayna u jilib dhigeen Mareykanka iyo Israa'iil kadib duufaantii Al Aqsa, waxayna xidheen marinbiyoodka Baab al Mandab. Xuutiyiintu waxay afduubeen maraakiib ay leeyihiin Israa'iil iyo dowlado taageera, qaar kalena waa ay gubeen. Daawade, muuqaalkeeni intaas ayuu inagu egyahay. Hadduu muuqaalku ku qanciyay, nagu soo biir, muuqaalkana like noo saar, share-na dheh. Mahadsanidin.